Wuxuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu caansanaa taariikhda Carabta ee casriga ah. Wuxuu ahaa suugaanyahan, siyaasi, taariikhyahan iyo halyey u halgamay difaacidda qadiyadda Carabta iyo Muslimiinta. Waxaa loogu yeeray ama loogu magac daray Amiirkii Bayaanka, sababtoo ah aftahanimadiisa iyo awooddiisa hadaleed. Wuxuu kaloo ka mid ahaa horjoogayaashii ugu horreeyey ee xoojiyey fikradda midnimada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Shakiib Arsalaan wuxuu dhashay 25-tii bishii Disembar sanadkii 1869-kii, isagoo ku dhashay tuulada Shuwayfaat ee Jabalu Lubnaan, buuraleyda Lubnaan. Wuxuu ka dhashay qoys asal ahaan kasoo jeeda beesha Duruus oo caan ah. Wuxuu waxbarashadiisii hore kusoo qaatay magaalada Beyruut, gaar ahaan madarasada Al-Xikma. Shakiib wuxuu ahaa qof aad u xiiseeya barashada afafka iyo suugaanta. Wuxuu bartay Carabiga, Turkiga iyo Faransiiska, taasoo u sahashay inuu fahmo dhaqamada kala duwan ee dunida, saaxiibadii iyo dadkii saameynta ku lahaa. Wuxuu saaxiibo dhow la ahaa qaar ka mid ah dadka ugu caansan xilligaas, oo ay ka mid yihiin Jamaaludiin Al Afqaani. Fikirkiisii dib u soo kabashada Islaamka wuxuu Shakiib ku reebay saameyn weyn. Sheekh Maxamed Cabdo wuxuu dhiirigeliyey fikirka Islaamiga ah ee isbeddelka. Cabdiraxmaan Al-Kawkabi wuxuu ka bartay sida loola dagaalamo dagaalka ka dhanka ah ee cadaalad darrada iyo kalitalisnimada. Doorkiisii siyaasadeed, difaacidiisii khilaafadda Cusmaaniyiinta. Shakiib Arsalaan wuxuu aaminsanaa in khilaafadda Cusmaaniyiinta ay ahayd xoog midayn kara Muslimiinta. Inkasta oo qaar ka mid ah Carabta ay doonayeen gooni isutaag, haddana Shakiib wuxuu rumaysnaa in burburka khilaafadda uu horseedi doono burburka guud ee Muslimiinta. Wuxuu kasoo horjeestay qorshayaashii gumaysiga reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, ee doonayay inay qaybqaybiyaan dhulalka Carabta. 2. Taageeradii uu siiyey kacdoonnadii gobonimo-doonka ahaa. Markii khilaafadii burburtay, Shakiib wuxuu noqday afhayeenka xoreynta dhulalka Carabta iyo Muslimiinta. Wuxuu taageeray Cabdulkariim Al-Khataabi oo ka dagaalamayay Morocco, Cumar al-Mukhtaar oo hogaaminayay dagaalkii ka dhanka ahaa Talyaaniga ee Libiya, dagaalka Suuriya iyo Lubnaan ee lagaga soo horjeeday Faransiiska. Falastiin wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka digay halista Yahuudda iyo qorshayaashooda qabsashada dhulka Falastiin. Fikirkiisa iyo qoraaladiisa. 1. Maxaa keenay dib u dhaca Muslimiinta? Shakiib wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey sababaha Muslimiintu dib ugu dhaceen halka reer galbeedku horumar sameeyeen. Wuxuu qoray buuggiisa caanka ah ee Maxaa dib u dhigay Muslimiinta halka gaaladu horumar sameeyeen. Wuxuu sheegay in Islaamku laftiisu ma aha mid u dhaca keenay, laakiin dadka Muslimiinta ah ayaa ka tegay cilmi baarista iyo shaqada adag. Waa in laysku daraa diinta iyo horumarka casriga ah, ayuu yidhi. Midnimada Muslimiinta waa furaha guusha ama horumarka. La dagaalanka gumaysiga waa waajib. 2. Mowqifkiisii ku saabsanaa midnimada Islaamka. Shakiib wuxuu aaminsanaa in kala qaybsanaanta madhabyada Sunni iyo Shiico aysan ahayn mid keeni karta burbur. Wuxuu dadaal weyn geliyey sidii Muslimiinta loo midayn lahaa, isagoo la xidhiidhay hogaamiyayaal kala duwan. 3. Qoraaladiisii iyo suugaantiisa. Shakiib wuxuu lahaa hal abuur suugaaneed iyo qoraallo heer sare leh. Waxaa loo bixiyey Amiirkii Bayaanka sababtoo ah qorahdiisa qotada dheer iyo hadalkiisa quruxda badan. Qaar ka mid ah qoraaladiisii ugu caansanaa: Maxaa dib u dhigay Muslimiinta halka gaaladu horumar sameeyeen, Aragtida safarka xajka ee Maka, Buugaagtii Andalus ee taariikhda, Silsiladda qoyska Arsalaan, Noloshiisii Yurub iyo qaxootinimadiisa. Markii Faransiisku ka saaray Lubnaan, Shakiib wuxuu u wareegay magaalada Geneva ee Switzerland. Halkaas ayuu kasii waday qoraaladiisa, isagoo u dirayay dhambaallo dhiirigelin ah madaxda Carabta. Wuxuu noqday codka difaaca Falastiin, wuxuuna oga digay Muslimiinta halista Yahuudda iyo qorshahooda qabsashada Qudus. Geeridiisii iyo dhaxalkiisii. Shakiib Arsalaan wuxuu geeriyooday 9-kii bishii Disembar sanadkii 1946-dii, isagoo ku dhintay Switzerland. Meydkiisii waxaa lagu aasay magaalada Beyruut. Dib u eegista dhaxalkiisa. Wuxuu noqday halyey taariikhi ah oo lagu xasuusto halgankii gobonimo-doonka. Fikradihiisii ku saabsanaa midnimada Islaamka iyo dib u kabashada Muslimiinta weli waa kuwo qiimo badan leh. Wuxuu tusaale fiican u noqday sida cilmi, diin iyo siyaasad loo midayn karo. Maxaa dib u dhigay Muslimiinta halka gaaladu horumar sameeyeen? Buuggan wuxuu ka mid yahay qoraalada ugu caansan ee Shakiib Arsalaan qoray. Wuxuu falanqeeyey su'aal muhiim ah oo weli taagan ilaa maanta: maxay Muslimiintu dib ugu dhaceen halka reer galbeedku horay u mareen? Hordhaca buugga. Shakiib wuxuu su'aashan ka helay nin Masri ah oo la yidhaahdo Maxamed Rashiid Rida, kaasoo weydiiyey: waa maxay sababta Muslimiinta u daciifeen, gaaladuna u xoogaysteen? Shakiib wuxuu go'aansaday inuu su'aasha uga jawaabo buugdhan, isagoo si qoto dheer u falanqeeyey sababaha dib u dhaca Muslimiinta, sababaha horumarka reer galbeedka, halka uu u soo jeediyey Muslimiinta si ay dib ugu soo laabtaan. 2. Sababaha dib u dhaca Muslimiinta. Shakiib Arsalaan wuxuu ku sheegay buugga in dib u dhaca Muslimiinta uusan la xiriirin.
Diinta lafteeda, balse uu ka dhashay ka tegidda cilmiga iyo shaqada adag. Muslimiintu waxay noqdeen dad raaxo jecel oo aan danaynaynin waxbarashada iyo cilmi baarista, halka reer galbeedku ay horay u mareen cilmi iyo tiknoolajiyad. Muslimiinta way iska indhatireen. Qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta. Wuxuu sheegay in muslimiinta ay isku mashquuliyeen isqabqabsiga qabiilooyinka, madhabyada iyo dowladaha yaryar ee la kala saaray. Tusaale ahaan, wuxuu xusay sida dalalkii Islaamka loo kala qaybiyey xilligii gumaysiga. Kalitalisnimada. Shakiib wuxuu dhaleeceeyey madaxda muslimiinta ee la saftay gumaysiga, wuxuuna sheegay in muslimiintu ay u baahan yihiin hogaamiyayaal daacad ah oo dadka u shaqeeya halkii ay heli lahaayeen madax dano gaar ah wata. Gafafka diinta loo fahmay. Wuxuu tilmaamay in qaar badan oo muslimiin ah ay si qaldan u fahmeen diinta oo ay aaminsadeen in qadarka iyo Rabbiga la isku halleeyo oo aan shaqo iyo dadaal la samayn. Wuxuu ku adkeeyey in Islaamku uusan la micno ahayn cajis iyo isku hallayn qadar. Sababaha horumarka reer galbeedka. Shakiib wuxuu sheegay in reer galbeedku aysan horay marin sababtoo ah diin gaar ah ama nasab sare, balse ay horumareen maxaa yeelay waxay ku horumareen waxbarashada iyo cilmi baarista. Wuxuu xusay sida Yurubta ay u horumartay markii ay xoogga saareen waxbarashada, cilmiga iyo tiknoolajiyadda. Wuxuu tusaale usoo qaatay kacaankii warshadaha, sharciga iyo cadaaladda. Wuxuu sheegay in galbeedku ay hirgeliyeen cadaalad iyo sharciga xukuma qof walba, madax iyo shacabba, taasoo dhiirigelisay dadku inay hal abuur sameeyaan, shaqo adag iyo anshax shaqo. Shakiib wuxuu tilmaamay in reer galbeedku ay shaqada u qabtaan si niyad leh, halkii muslimiintu ay cajiseen. Xalka Shakiib uu soo jeediyey. Markuu Shakiib falanqeeyey sababaha dib u dhaca iyo horumarka, wuxuu soo jeediyey xalal dhowr ah. 1, soo celinta cilmi baarista iyo waxbarashada. Muslimiintu waa inay xoogga saaraan barashada cilmiga casriga ah iyo diinta si isku dheelitiran. 2, midnimo islaami ah. Waa in la joojiyaa kala qaybsanaanta qabiil, qowmiyad iyo madhab. Wuxuu sheegay in muslimiinta ay midnimo keliya ku gaari karaan horumar iyo xornimo. 3, la dagaalanka gumaysiga. Shakiib wuxuu ku adkeeyey muslimiinta inaysan marnaba aqbalin gumaysiga oo ay dagaal kaga xoreeyaan dhulalkooda, sida hogaamiyeyaasha uu taageeray Cabdulkariim Alkhataabi iyo Cumar Almukhtaar. 4, dib u habaynta siyaasadda. Wuxuu sheegay in muslimiintu ay u baahan yihiin hoggaan hufan oo dadkooda u shaqeeya oo aan laaluush iyo kala talisnimo ku dhisnayn. 5, saamaynta buugga. Buugga Shakiib Arsalaan wuxuu noqday mid aad loo akhriyo oo saameyn ballaaran ku yeeshay jiilal badan. Dad badan oo muslimiin ah ayaa la yaabay sida uu ugu sharaxay arrimaha dib u dhaca. Dadka caanka ah ee buuggan saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ahaa Xasan Albanna, asaasihii Ikhwaanulmuslimiin, Maxamed Aqbal, gabayaagii weynaa ee kasoo jeeday Bakistan. Gunaanadkii iyo gebagabadii, buugga Maxaa Dib u Dhigay Muslimiinta Halka Gaaladu Horumar Sameeyeen wuxuu yahay mid ka mid ah qoraalada ugu qotada dheer ee laga qoray dib u dhaca muslimiinta. Shakiib Arsalaan wuxuu si daacadda u lafaguray dhibaatada, wuxuuna u soo bandhigay xalal qoto dheer oo weli la aqbalayo ilaa maanta. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad un wax ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaada, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.